Iyo mudanayaalba, shalay toole sidii aynu soo jeedinay shirkii albaabada u xidhnaayeen ee goluhu yeeshay, waxaynu ku soo qaadanay laba qodob. Nuxur ahaan, markii aanu soo ururnay dhowradii qodob, innagoo ka dhigayna baaq nabadeed, wuxuu u dhigan yahay sidan: Fadhigii shalay ee Golaha Guurtigu Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin, waxaa goluhu ku soo qaaday xaaladda hadda taagan, gaar ahaan xiisadda ka soo kordhay magaalada Laascaanood. Goluhu isagoo taageeraya baaqii xabad joojinta ee ay xukuumaddu ku dhawaaqday iyo sidoo kale baaqii xabad joojinta ee iyana dhinacooda ay soo jeediyeen garaadada dhaqanka ee magaalada Laascaanood. Sidaynu wada ogsoonnahayba, guud ahaan gobolkeena Geeska Afrika waxaa aafeeyey colaado soo noqnoqday, gaar ahaan geyga Soomaalidu degto. Dhammaanteen waxaynu ka dharagsannahay dhibta uu leeyahay dagaalku iyo khasaaraha uu keeno dagaalka sokeeye oo ah kugu dhimay oo kaadhi, cawaaqibkiisuna yahay qalaase saameeya bulshada walaalaha ah iyo inuu ka faa'iidaysto cadow dana gaara leh oo ku soo dhex dhuuntaa. Haddaba Golaha Guurtidu isagoo waaya arag u ah arrimaha wuxuu ku baaqayaa labada dhinac ee ay dirirtu ka dhaxayso in la hirgeliyo xabad joojintii ay ku dhawaaqeen labada dhinac si bilaa shuruuda, iyo in wadahadal lagu dhammeeyo wixii tabasha ee jira, sababtoo ah dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, ee aan wadahadallo waa aan heshiino. Dhanka kale, Golaha Guurtidu wuxuu soo jeedinayaa xukuumadda, hay'adaha samafalka ee waddaniga ah iyo kuwa caalamiga ahba in gargaar loo fidiyo dadkii shaqaaqadaasi ku barakicisay intii la gaadho, dadkii shaqaaqadaa ku barakacay intii la gaadho in gargaar loo fidiyo. Golaha Guurtidu isagoo horena u soo jeediyey baaq nabadgelyo, mar labaad wuxuu ku celinayaa baaqaasi. Wabilaahi towfiiq.
Xamsiinta dowladda